Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa mudanayaasha loogu qaybiyey minitiska ajandaha kalfadhiga 22aad oo wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey, iyadoo intaasi kadibna mudanayaashu ay cod gacantaaga u qaadeen ansixinta iyo meelmarinta xeerkaasi oo uu ku lifaaqan yahay ajandaha kalfadhiga 22aad ee golaha wakiiladu geli doono, iyadoo mudanayaashii fadhigaasi ka soo xaadiray oo tiradoodu gaadhaysa 45 mudane ay u codeeyeen in la meelmariyo xeerka minitiska ajandaha kalfadhiga 22aad. Gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisiisatan.
Waxaynu gudageli doonaa codaynta ajendadana. Wuu diiday, saddex mudane ay ka aamuseen. Ajendu sidaasuu ku ansaxay, guddoomiyuhuna muu codaynin. Waxaan ka codsanayaa xogayntu inay golaha u qaybiso warbixinta shirguddoonka iyo jadwalka howl maalmeedka fadhiyada kalfadhiga 22aad ee golaha wakiilada.
Sidoo kalena isla fadhigani maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa loogu qaybiyey warbixinta shirgudoonka golaha wakiilada iyo weliba jadwalka fadhiyada kala duwan ee golahu yeelan doono kalfadhiga 22aad ay gudagelayaan. Waa Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canaba News, magaalada Hargeysa.